Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Fideoga hala share gareeyo, daawadayaal. Maalinimadii shalay ahayd waxaa lagu dhawaaqay aqoonsiga maamul goboleedka Khaatumo State ama SSC. Daawadayaal, waxaanu waraysi la yeelan doonaa oo arrimahaas iyo arrimo ku saabsan xaaladaha gobolka Saaxil ugaaska guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq, Ugaas Haybe Muuse Maax, oo khadka toos ugu jira oo warbixin naga siinaya xaaladda dalka. Daawadayaal, hala share gareeyo videogan, hala gaarsiiyo dad badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir, soo follow gareeya telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV oo mar walba si live ah idinla wadaaga wararka dhacaya dhammaan deegaanada Soomaalida. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Hala share gareeyo videogan. Waxaa halkan khadka toos ugu jira Ugaas Haybe Muuse Maax oon waraysi kooban la yeelan doono. Ugaas Haybe, kusoo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV.
Horta walaal Cabdiraxmaanoo, waad mahadsan tahay. Su-aashaad weysiisay waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye, horta anigu beryahan waxaan ku howlanaa, maadaama markaan dadka arkay sixir bararka iyo siyaasad xumada iyo waxa ka taagan dalka, waxaan isu xilqaamay inaan fadhiga uga kaco inay dadku wax beertaan oo dalagyada kala duwan beertaan oo ay ka kacaan faqiirka iyo saboolnimada iyo gacanta shisheeye ay ka maarmaan. Marka insha Allah bismillaahi karim, horta maanta fariinta aan dirayaa ugu horrayn waxa weeye, madarkii Ilaahay baa isa soo taagay waddanka, wataa Ilaahay nabcadiisii keenay. Ilaahay baa gacmo weyn, Ilaahay baa inagu filan. Maanta waxaan leeyahay, war dalaga ha la beerto, beeraha cagafta ha la geliyo. Ninkii aan cagaf haystan cagafta kajaarkayse lacagta haysta ha ka bixiyo. Dhammaan Ilaahay wuxuu doonaha ka soo saaree. Maanta mar haddii dalagii taagan yahay, mid daad xidha, mid balli qota, mid biyaha xidha, mid cagafta geliyo, oo weliba dalaga raashinka ha la labalaabo. Waa kaa dalagii roobkii taagan, ha laga faa'iidaysto baan leeyahay. Dhammaan ummadda madaqadda degan ee madaqadda Somaliland degan oo dhan waxaan ugu baaqayaa xagga wax soo saarka maanta in fadhiga laga kaco oo ninka beer haystee aan lacagta haysan cagafta la siiyo oo la amaahiyo, si dadku baahida iyo saboolnimadu uga baxaan. Waayo gacan shisheeye, mid hay'ada wax siiso iyo mid qabandi tuugsada iyo mid dibad wax ka soo iibsada ayaynu ku jirnaa. Ilaahay gacanta shisheeye haynaga saaro oo dalkeenna Ilaahay hodanka hayna tuso. Arrintaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada dhulka ha beerto, tahriibta ha laga baxo, dhoofka ha layska daayo, waa dhulkiina nabcaahe nabcada ha laga faa'iidaysto baan leeyahay. Dee Falastiin dee horta waxa weeye, wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi ninkii nin baa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi dhiishayda caanaha taqaanta hababkaa go'aane tayda ay cuslaysee maxaan tarinina cawday. Horta walaal, Falastiin maxaabay Falastiin, anigiibaaba noocii Falastiin ka liita oo dadkaygii aanay galaan raashin ahayn oo dawladi waxu beerayn oo waxba beeranayn oo xaalkooda Ilaahay og yahay. Maxaan horta Falastiin, dee horta Falastiin waa dad muslim, Ilaahay u gargaaro. Laakiinse maanta aniga Falastiin dee dadkaygaaba tii Falastiin ti kuxun ku jiraba sidaan arko. Markaa dadkaygaan samata bixinaya, anigu maanta hawshaasaan ku mashquulsanahay. Dee Falastiinna Allah u gargaaro, dee Ilaahay bay leeyihiin. Dee Carabiyada naga lacag badan oo naga maal badane, anigu makhaayadaydii yaree reer Sheekh Isxaaq iyo ummaddan geeska Afrikaba ayaa la daalaadhacaya hawsheediiyo ku xiiqsanahay. Dee Ilaahay ha u gargaaro iyagana, taydana dee waa anigu dee hawl kale oo ka ballaaran bay taallo. Dadkaygiiba Falastiinba ka dhicin, waayo inta dad inaga dhimatay ee siyaasad xumada iyo saboolnimada iyo xanuunada cuntada xun ka dhashay ay dileen ayaa inta Falastiin dishay, inta Israa'iil dishay waxaa ka badan inta dawaxumada iyo cunto xumadu dishay ee geeska halkan aan joogno ku taal baa ka badan. Marka hawl ka badan baa ii taalbataa oo ka baaxa weyn. Dee waa u ducaynaya iyaga, wax kale u qaban kari maayo, taydii baan ku mashquulsanaa. Cabdiraxmaanoo, waad mahadsan tahay. Waa runtaayoo laba jeer iyo baan tegey gobolka Saaxil. Gobollada kale wuu ka liitaa, waayo dadka kale inna xirfado sida gobolka Gabiley oo kale, gobolka Awdal oo kale, Hargeysa qayb ka mida dadku waxbay beertaan, ama Burco qayb ka mid a. Laakiinse gobolka Saaxil waa gobolka aan waxna beeran, meeshuna waa meel xeeba. Qofkuna laba xaaluu ku joogi karaa: ama qudrad au ka helo nafaquu ku joogi karaa, ama xoolo au nafaqo ka helo Abuu ku joogi karaa. Gobolkaasu, gobolkaa Saaxil, wuxuu ahaa gobol xoolo dhaqataa, xoolihii way ka dhammaadeen. Markaa nafaqa xoolo la'aan iyo wax beerid la'aan qofku kuma joogi karo. Marka waa xaalad si gaara iigu mudanoo iyadu way ka sii daran tahay xaalka dadkaasi ku jiraan, waayo dadkaasi waxa weeyaan si deg dega in wax loogu beeray doonayaan iyaguyo dad xitaa xirfad wax beereed leh maaha. Dadkaasi waa dad xoolo lahaan jiray, xoolana way ka dhammaadeen. Xoolana markay dhammaadaan beddelkooda waa inaad wax beereed u guurtaa si aan dadka nafaqada uga bixin. Marka waxa weeyaan halkaa waxaan ugu laba noqonayaa, dadkaasu waxa weeyaan waa meesha ugu horreysa aanu is leenahay Ilaahay wixii au idiin diray ee wax idinla qabtay iyo awooddayadaba iyo farsamo ahaanba waa meesha ugu horreysaan wax soo saar aan isleenahay ka soo saara. Waayo waxaanu sidaa u leeyahayna dadka jooga baa ugu liita maanta. Dadka gobolka Saaxil baa ugu liita gobollada Somaliland oo gobolka ugu liita waa gobolka Saaxil.
Waayo dadka gobolka Saaxil degani xirfad waxbeerasho ma laha. Marka maadaama ay xirfad waxbeerasho lahayn, gobollada kale waxbay si yar beerbeertaan, gobolkaasu si gaaru iigu mudan yahay. Dee aniga iyo ciddii kale waxay la qabanaysaba, insha Allah bidnillahi, Ilaahay baa awood leh. Waxaan is leenahay xaaladda igu laba celinaysa walaal waa taa, si gaarana way igu mudan tahay. Ilaahayna ha noo sakhiro hawlahaanu ka wadno. Annagu farsamo dadka inaanu tababarnaanu ku caawinayna, insha Allah bidnillahi kariim, si ay dalagga raashinkaa ula soo baxaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.